Bulshooy bulshooy, ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Guusha oo aad hadahan oo kale ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa, oo toddobaadkan ku saabsan kaalinta raggu ay ka qaadan karaan suuqgeynta ganacsiga ay ku jiraan haweenkoodu.
Qodobada aad ku dhegaysan doontaan haddii ee baydmana waxaa ka mid ah.
Kolley markaad shaqo aad bilaabaysid, caqabado fara badan way kaa hor imaanayaan, laakiin waxaa ka muhiimsan mar walba caqabada kaa hortimaada hadafka adigu aada leedahay.
Waa Cayni Aadan oo aad ku maqli doontaan inta aan ku guda jirno barnaamijka.
Iyo weliba.
Faysal, hooyay dhegayso, waxaan doonayaa inaan Yaasmiin u iibiyo jagadii dhulka ahayd ee aabbihiin ka dhintay.
Oo miyaad noo wada iibinaysaa mise Yaasmiin oo keliyaad u iibinaysaa?
Maya, Yaasmiin baan u iibinayaa.
Sabab, hooyo?
Hooye Saynabe, jagadu miyaana dhaxal ahayn?
Waxaan hooya ka fikiray intay walaashaa qof u shaqayn lahayd inay ganacsigeedii u madax bannaanaato oy soo ceshato.
Yaasmin, adiga arrinka hooyo ka dhaadhiciyey.
Xaggeed aniga igu soo indhacadday sowtan kule iyadoo anaa ka fikiray.
Waa Maadayska Tala iyo Tacab oo aad qaybaha dambe ku dhagaysan doontaan iyo fariimaha aad Facebookga noogu soo dirtaan. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Amune Ibraahim Dhakhtar iyo Maxamed Cabdiqanile.
Munay, barnaamijkii toddobaadkii hore waxaynu ku soo qaadannay sida loo kala xadaynayo xuquuqda ganacsiga iyo baahiyaha shakhsiyaadka. Toddobaadkanna haddii ee beedmo waxaynu kaga hadlaynaa kaalinta raggu ay ka qaadan karaan suuqgeynta ganacsiga ay ku jiraan hablahooda, hooyooyinkood amaba xaasaskoodu. Cayni Aadan waa gabadh ka ganacsata alaabada laysku qurxiyo oo markaasi dabiiciya, waxaanay leedahay xarun ganacsi oo lagu magacaabo Cayni. Waxay ka warramaysaa sida ay ganacsigeeda ku bilowday iyo weliba kaalinta dhinaca suuqgeynta ee uu ninkeedu ka qaatay. Muna Ibraahim Dhakhtar oo ka mid a bahda soo saarayaasha Mawjadaha Guusha ayaa ay u warantay.
Waxyaabaha aan qabto waxaa ka mid a inaan soo saaro alaabaha dabiiciga ah sida saliidaha iyo kariimyaha oo nooc walba leh, qurxinta dumarka oo dhammaystiran.
Ma alaab aad keentaba mise waa alaab aad adigu isku dayday inaad samayso?
Maya, alaabaan keena maahan, waa alaabaan isku dayay inaan anagu sameeyo.
Maxaa caqabada kala kulantay marka alaabtaasi aad isku dayday inaad samayso, maadaama dalkii aad ku samaynayso oo aad doonayso haddana in lagaa iibsado oo aad ku ganacsato? Caqabadihii ugu badnaa eed odhan karto waxaasaa iga horimday markaan hawshaasi aan galay ama aan sameynayay, maxaa ka mid ah?
Kolley markaad shaqo aad bilaabaysid, caqabado fara badan way kaa hor imaanayaan, laakiin waxaa ka muhiimsan mar walba caqabada kaa hortimaada hadafka adigu aada leedahay oo marnaba aanay waxbaba kaa hor istaagi karaynin. Alxamdulilah, de kulle qof garabkayga taagan mar walbuu jiraa oo markaa wax walba shariyo khayr wixii lasoo gudboonaadaba aan la wadaago, waana saygayga.
Waxaad sheegtay in saygaagu kaa caawiyo waxyaabaha kaa hor yimaada ee dhibaato ama caqabada ah. Ee saygaagu kaalin ma ku leeyahay ganacsigaad wado sidii uu kuula suuq geyn lahaa ama uu kaaga caawin lahaa?
Walaal haayo, ganacsigayga horta la-aantii mabuu dhaqaaqeenba, waa saan aaminsanahay, sababtoo ah dee bilow ilaa iyo dhammaad asaga ayaa maxay ahayd tole ganacsigayga gacanta ku haya. Intaan anigu qabanayo kolley qayb badan oo aanan qaban karin baa jira, soo hooye ayaan hay. Markaa qaybaha aniga iga maqan asaga ayaa ii buuxiya.
Maxaa ka mid a waxyaabaha uu kuu qabtay?
Waxyaabaha uu ii qabto waxaa kamid ah imika oo kale, matalan baraha bulshada isticmaalkiisu imika uu dee aada u badan yahay, oo asagu markaa hadday page noqoto, hadday Facebook noqoto, hadday asxaabtiisa noqoto, hadday waxyaaba noocaas oo dhan dee uu markaa asagu iga caawiyo. Iyo dee haddii xataa guri ahaan xaggiisii hoose qoyskii ay noqoto, ubadkii oo kale, shaqadii oo kale, waxyaaba badan baa markaas soo wadagelaya. Marka haddii aanu dee qof nolosha kula wadaagayo, dee noloshii kula ogol, aanu markaa ku garab taagnin, aanay waxba ahaanaynin noloshaada inaad yacni hore u socoto iyo inaad wax qabsato midnaba, hadayna qof dee garabkaaga oona markaa ahayn.
Ganacsigaagan markaa ma adiga unbaa haysta mise meheradan dad baa ku jooga?
Shaqaale way jiraan meherada ka shaqeeya. Mar walba adigu dee ma haleelisana markaa dhex fadhido, laakiin way hadday gudaha noqoto alaabta soo saarkeeda iyo hadday meherada noqoto intaba way joogaan shaqaale ilaa iyo 8 qofa.
Imisaa raga, imisaa dumar?
May, dhammaantood waa dumar.
Aad bay u mahadsan tahay Cayni Aadan. Nimco Jamaal waa gabadh guriga ku dhex iibisa ganacsiga ay haysato. Haddaba Nimco, Taageero ma ka heshaa ragga ay ka agdhowdahay ee qoyskeeda? Waxaa la kulmay Nimco Jamaal oo waraysigani ka qaaday Maxamed Cabdiqalile oo ka mida bahda soo saarayaasha barnaamijka Mawjadaha Guusha.
Habkan u shaqeeya waa hab online ah ama kolbasa u taqaanaan. Marka hore alaabta shirkad ayaa soo dejisa, ganacsata ayaa kasii iibisa. Ana waxaahan ganacsatada kasii hooseysay markaa iibgeysa. Inta badan anigu waxaan iibgeeyaa ama maxay ahayd tuulaan iibiyaa alaabaha habluhu isku qurxiyaan, hadday noqoto makeupkii oo kala duwan, hadday noqoto waxyaabihii la marsanay, hadday noqoto gariimadii, hadday noqoto cadaradii iyo saabuunadii ama kuwii wejiga ama kuwii maxay ahayd tuula finanka ama de kolba habkii dee habluhu isticmaali jireen alaabtaasaan iibiya anugu. Markaas maxay ahayd tuulay waxaan ahay ganacsiga gacanta saddexaad baa la dhahday, taasaan ahay.
Marka ganacsigaagan iminka dee hadda gurigumaad ku dhex iibisaa soo maha?
Haa, gurigan ku dhex iibiyaa. Marka hore waxaan soo dhigaa Facebookgayga, sidoo kale waan xayeysiiyaa dadka intii iga soo dalbata ayaan ka iibgeeya, gurigaasaan dhex joogayaan wax walba ka iibiyaa.
Dee dabcan inan baa taysaan ka warqabo, wax garaba ma ka hesha marka walaalka hadday noqoto ama aabbaha ama qoyska?
May orataa midna kama helo. Maxay ahayd tuulada inay igu dhahdaan saa tahay ma fiican tahay mooyaane, garab kama helo. Maba sii waa weydiiyaan iyaguna howlahaad haysid ka waran iyo maxaa kaasoo gala iyo maxaa khasaara kaasoo galay, maxaa adigu gelaysayo.
Laakiin de way ogyihiin inaad ganacsi aad leedahay, way ogyihiin soo maha, oo ganacsi aad ganacsatay?
Dabcan haa, way ogyihiin dee markaan guriga keenayo alaabtii xayeysiinayo, dee markaa
Way dareemayaan.
dareemayaan dee inaan waxyaabihii aan keenay, balse ma weydiiyaan dee khasaaro iyo hadday noqoto faa'iida aan ka helo iyo waa sidaa tahay ma fiicanta, alxamdulilah ma isku dhaafnaa.
Aad bay u mahadsan tahay Nimco Jamaal. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse haatan waxaa nagu soo biiray oo istuudiyaha nagula sugan khabiirka barnaamijka toddobaadkan, waa Faysal Cabdirashiid Aadan oo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha. Ugu horeyn Faysal, waxaan ku weydiin doonaa kaalinta ay raggu ka qaadan karaan suuqgeynta ganacsiga ay ku jiraan hablahooda, hooyooyinkood ama xaasaskoodu.
Munay, horta aad baad u mahadsan tahay. Su-aashana waa su-aal muhiima. Sidaynu ognahay, raggu waxa ay ku leeyihiin door muhiima inay dhinaca dumarka kala shaqeeyaan, hadday noqoto hooyadii ama walaashii oo kale, hadday ugu yaraan noqoto inuu ku dhiirigeliyo ganacsiga ay wado oo ah u baahan juhdi iyo dadaal dheeraada. Sidoo kale wuxuu ninku kala shaqeyn karaa waqtiyada uu firaaqada leeyahay oo kale inuu kala shaqeeyo dhinaca xisaab xidhka oo kale, dhinaca inuu suuqa oo kale markuu meheradaha oo kale uu tago inuu yacnihii alaab usoo iibin karo alaabaha aanay soo qaadi karin. Sidoo kale wuxuu ka caawin karaa dhinaca, maadaama ay waqti badan ay shaqaynaysa inantii aanu camal haynin, inuu qoyskii oo kale kaabi karo oo waxyaabihii baahiyihii qoyska uu dabooli karo haddaanu isagu ganacsigii joogin. Marka door aada muhiim u ah buu ninku ciyaaraa.
Waa hagaag Faysal, waxaad dhegaysatay Cayni Aadan oo iyadu samaysa kariimada iyo agabka ay haweenku isku qurxiyaan, meheradna ku haysata. Sidoo kale waxaad dhegaysatay Nimco Jamaal oo iyadu aan haysan wax meherada guriga ku dhex iibisa alaabta ay iibiso. Maxaa talo iyo dhiirigelin siinaysaa?
Haddaan ku horeeyo Cayni Aadan, ganacsi horta run ahaantii iyadoo abuuratay bay ka shaqaysaa oo aan aad iyo aada ugu guubaabinayo inay halkaa kasii wado marka ugu horeysa. Ta kalena dhinaca shaqaalaha ama shaqaalaha meherada ka shaqeeya oo ay tiri 8 hablood ayaa ka howlgala, inay hablaha laftarkooga waxyaabaha ay kusoo kordhin karaan meherada, maadaama iyaga laftarkooga shaqa maalmeedkii gacanta ku hayaan, ay badanaa iyagana taladii ka qayb geliso oo kale. Sidoo kale ganacsiyada noocan oo kale oo aan dee wadanka ku badnayn inuu qofku ganacsi uu iskii ugu madax bannaan yahay sameeyo, taa laftarkeedu waa guul ay gaadhay run ahaantii. Sidoo kale waxay sheegtay inuu ninkeedu yacnihii ka caawiyo dhinaca baraha bulshadu ku kulanto oo ah meelaha ganacsiyadu badanaa iminka ay aadka uga shaqeeyaan. Marka ninkeedana waan ku guubaabinayaa inuu sidaa ula sii shaqeeyo, waxyaabihii dheeraadka ah uu la qaban karana inuu la qabto, aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa. Sidoo kale Nimco Jamaalna waxaan iyadana ku guubaabinayaa ganacsiga dhinaca internetka laga sameeyo iyaduna ay yacnihii samaysay oo ganacsigaasoo bulshadeena ku yar, aad baan iyadana ugu dhiirigelinayaa. Kaalintaa raggee ka maqanna waxaan rajaynayaa inay yacnihii markay arkaan midhaha iyo waxyaabaha ay soo saartay dhinaca faa'iidada ganacsiga ay ka gaadhay, badanaa dad badan baa kusoo dhiiran doona oo walaalaheeda. Marka waxaan leeyahay ha niyad jabine, halkaa kasii wad ganacsiga aada wado.
Mahadsanid Faysal Cabdirashiid Aadan oo ah khabiirka barnaamijka ee toddobaadkan, waanu kuu soo laaban doonaa.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Mawjadaha Guusha. Waxaa inoo soo socda sheekooyin kale oo ay ka mid yihiin maadeyska tale iyo tacab. Fariimaha aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan oo markaasi aad noogu soo dirtaan boggaanu Facebooka ku leenahay ee Raadiyo Hargeysa Mawjadaha Guusha.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Mubaarak Maxamed waa nin hooyadii ka caawiya in uu alaabada uga iibiyo geerash uu ka shaqeeyo. Sidoo kale Mubaarak waxa uu sheegay maalinta Jimcaha hooyadii in uu ka caawiyo shaqada ay hayso si iyadu u nasato oo ay dukaanka uga nasato. Waxaa waraysigani la yeeshay oo la kulmay Maxamed Cabdiqalile.
Walaal, waad aragtaa, hooyo dukaan bay haysataa. Dukaanka waxaa u dheer ganacsiyo kale. Waxaa ka mid ah inay soo dejiso cadarada, suulalka, dharka, kabaha. Si aan u tayeeyo ganacsiga hooyo ama aan u dhiirigeliyo, waxyaabahan ku dhiirigeliyo waxaa ka mid ah anigu geerish baan ka shaqeeya, nin makaaniga baan ahay. Waxaa igala shaqeeya dhowr iyo 20 wiil baa geerish igala shaqeeya. Leemaajo iyo geerish baa isku ag yaalla. Leemaajada wixii ka shaqeeyana waxaan uga iibiyaa wixii ka anfaca, hadday cadar tahay iyo hadday kaba tahay iyo hadday garamaan tahay. Wiilasha waxaan uga iibiyey, muxuu ahaye, cadara iyo suudhadh. Lacagtaana uga soo ururiyo hooyo. Hooyo waxaan ku dhiirigeliyaa mar walba inay ganacsigeeda ay ku dhiirato si ay wax soo saar fiican ay u samayso. Mar walba hooyo waan la shaqeey. Waxaa laga yaabaa inaan arkin anigoo dukaanka la iibinaya waqtiyada jimcaha ka mid ah. Halkaan nasan lahaa ma nasto, gelinka dambe iyadaan ka qabtaa. Dee gelinka hore waadogto salaadaha ayaa la tagaa. Hooyo anaa ka nasiya gelinka dambe maalinta jimcaha. Waad aragtaa iminka dukaanku intuu leegyahay. Waxaan jecelahay hooyo inay kasii ballaariso ganacsigeeda. Anigu waxaan jeclaan lahaa nin waliba inuu xaaskiisa ama hooyadii uu ku dhiirigeliyo inay ganacsi samayso. Waxaa jira waxyaabo kale oo yaryar oo haftay hooyaday ururisaa. Haftadaa keligay kumihiye, xaaskayguba waxay usoo ururisaa lacagta haftada ay usoo ururisaa waxay dumarku ay ka qaateen. Waayo anu nin baan ahayo, dumarkii wax kama soo qaadi karo. Dumarku waad aragtay, dee anigii xaaskaygu hooyaday waan caawinaa, iyaduna wixii dumaraba iga soo ururisaa lacagta, anna wixii ragga baan uga soo ururiyaa.
Macnaha labadiinaba waad caawisaa. Waa gartay. Ragga kale si ay kuugu daydaan, maxaad isleedahay way kaa baran karaan oo aad fariin ahaan u diri kartaa?
Wallaahi ninku haddii uu xaas leeyahay, xaaskiisu ganacsi ay samayso, dee waxaan u lahaa la shaqee oo dhiirigeli. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan ku odhan lahaa, waan ku dhiirigelinayaa, war haddaad xaas lahayn, kolley hooyadaa ganacsi bay samaysaa. Hadday ganacsi hooyadaa samayso, hooyadaa la shaqee oo inay businesska ay kasii horumariso, maskax ahaana way u nasanaysaa. Waan ka xishooday wallaahi inaan duruucda la iibiyey. Haddii ay dumarku iga iibsanayaan, Maxamed, waan u iibin lahaa.
Aad buu mahadsan yahay Mubaarak Maxamed. Qani Cabdi Caalin waa mulkilaha meherada Dheeman oo lagu talo dharka noocyadiisa kala duwan, kuna taalla magaalada Hargeysa. Xarunteeda waxaa ku booqatay islamarkaasina waraysigani la yeelatay Muna Dhakhtar.
Meheradan aad nagu soo booqateen waxa weeyaan waa meherad Diamond Textile and Tailoring baa la yidhaahdaa. Waxaanu tolnaa ayaanu soo saarnaa dharka.
Saygaagu kaalin nooceeya ayuu ku yeelan karaa ganacsigaagan inuu kuu suuq geeyo oo ku gacan qabto?
Waqtigii aan bilaabay meheradda waxaan bilaabay 2009-kii, anigoo reerle baan bilaabay. Marka runtii waan kala tashtay, fikirkaygana aad buu soo dhaweeyey, waanu igu gacan qabtay, waanu igu garab istaagay. Marka runtii waxaan odhan karaa tallaabo kaligay ma qaadi karan. Marka waxaan odhan karaa guusha aan gaadhay ama ballaadhinta uu ganacsigaygu imika ballaadhay kowbay ka ahaa isagu. Runtii ogolaanshaha ganacsigan aad bilaabasid, ogolaanshihiisa uu ku siinaya waa wax weyn, uu isku kaa garab taagaya oo dhiirigelin kuu noqonaya. Sidoo kalena wuxuu ka qayb qaadan karaa guubaabada iyo dhaqaalaha ganacsigaaga, siduu kula dhiirigelinta. Hadii matalan oo kale aad hooyo tahay, dee waxaa laga yaabaa shaqadaadu inay shaqooyinka kale ka duwan tahay oo saacado kala duwan aad soo hooyad. Marka duruufta iyada qudhadeedu lagula tixgelinaya ee lagula eegaya, iyada qudhadeedu waa wax weyn. Tusaale yaro kooban haddaan anigu usoo qaato naftayda, waxaan oran karaa wax badan buu igala qayb qaatay seygeygu. Anagu shaqadaanu haynaa waa shaqada dharka la tolo. Marmarka qaar baad rawaxasaa markaad qaadatid dareesyo fara badan, matalan oo kale markaad qaadatid ama 5000 oo darees aad tolasid ama wax ka badan ba aad tolasid. Marka qaar waxaa dhici karta inaanu shaqada saacadaha oo noo saamaxayn awgeed aanu ilaa 3da habeenimo shaqayno. Marka runtii waxaan oran karaa isagaa ay garab istaaga saacadahan rawaxayay soo doona, intaan maqanahayna kaalinta iga sii buuxiyo ciyaalka waxbarashadoodii iyo casharadooda ka jeegareyntoodii iyo eegistoodiiba. Runtii waxaan talo usoo jeedin lahaa ama dhiirigelin aan usoo jeedin lahaa haweenweynaha Somaliland, khaasatan meel walay ku nool yihiin. Koley carqalad bay ku noqonaysaa haddii aanay raggooga ka haysan ogolaansho ama taageera ayna ka haysan, hadday noqoto aaba, hadday noqoto walaal, hadday noqoto saygeygaba, intuba inay garab Ganacsiyada dumarkooga si ay iyaguna horumaro gaadhaan, ay uga midho dhaliyaan hididiilada iyo hamigay leeyihiin.
Aad ba u mahadsan tahay Qani Cabdicaalin. Aan dib ugu laabano khabiirka barnaamijka Faysal Cabdirashiid Aadan. Faysal, waxaad dhegaysatay Mubaarig Maxamed oo isagu ah wiil hooyadii ka caawiyey ganacsiga ay ku jirto, iyo sidoo kale Qani Cabdicaalin oo iyaduna ka waramaysay in uu saygeedu ka caawiyey ganacsigan ay wado. Maxaad ku dari lahayd?
Run ahaantii Mubaarig haddaan ku horeeyo, Mubaarig waa yacnihii shakhsiyad aada u fiican buu leeyahay. Markuu yacnihii dhinacii dumarka hadday weliba noqoto, hooyadii uu aad iyo aada uga caawiyey dhinaca dakhliga oo kale. Taasoo kale waxay u noqon kartaa ragga kalena inay ku daydaan oo ama ugu yaraan ay ka caawiyaan, inay ka caawiyaan dhinaca alaabta oo kale, inay wixii ay ku kordhin karaan ay kusoo kordhiyaan. Marka run ahaantii Mubaarig ku dheeraan maayo, wax badan buu hooyadii u qabtay. Waan ku dhiirigelinaya inuu halkaa kasii wado, waanan ugu hambalyeynayaa shaqada fiican ee hooyadii la qabtay. Hadday noqoto Qani Cabdina, Qani Cabdi laftirkeeda waxaa ka muuqda yacnihii inay samir badan soo samaysay. Ganacsiguna samirka kama soo hadho, oo muddaday bilowday baa ahayd 2009-kii. Sidoo kalena uu ninkeeduna yacnihii la shaqeeyo ama saygeedu, yacnihii maadaama ay u baahan tahay waqti dheeraada, tusaale ahaan marka qofku saddexda habeenimo ama labada habeenimo kale ku gaadho shaqadii, yacnihii inuu ninkeedii garab taagan yahay oo kale ay caddaysay. Marka kaalintiisi isaguna run ahaantii aad iyo aad buu uga soo baxay. Iyadana waan ku dhiirigelinayaa ganacsiga ay samirka badan ay ka geysatay, halkaana kasii wad baan leeyahay. Markii ay meheradda bilaabaysay 2009-kii, talada isaga laftarkiisa uu door muhiima ku lahaa. Marka waxaan arkayaa qoys yacnihii wada shaqaynaya oo markaa run ahaantiina ganacsigooda uu noqon doono ganacsi miro dhala, bulshaduna u aayi doonto. Marka iyagana waxaan leeyahay Qani Cabdi iyo sayigeedaba halkaa ka wada ganacsiga, waanan idin hambalyeynaya.
Aad buu mahadsan yahay Faysal Cabdirashiid Aadan oo ah aqoon-yahan ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha, sidoo kalena ahaa khabiirka barnaamijka ee toddobaadkan.
Waa hagaag dhegeystayaal, Facebook ayaa inoo soo socda, balse haatan aan soo qabto maadayska tala iyo tacab iyo qaybtii ay jilayaashu inoogu talagaleen.
Yaasmiin hooyo, saaka maaday ka fursan weyday inaad laxooxdii dubto?
Haaye hooyo, maxaan sameeya? Hodan may toosine.
Ka kac, anigaa dubaye oo isu diyaari shaqadaadii.
Hooyo, horaan isu diyaariyey ee intaa yaraan dhammaystiro.
Ka kac, anaa dhammaystiraye.
Hooyo, maxaa hadhayba? Waa mid iyo labe.
Waaye dedeji, wakhtigu wuu ku hayaay.
Haye hooyo.
Howlahaagii carwada maxaa maalmahan ku soo kordhay?
Hooyo, waxaan doonaya inaan qorshahayga ganacsi wax kaaga sheego.
Mustaqbalka sow maaha? Ii sheeg, insha Allah wuu barakoobi doonaaye.
Hooyo, lacagta aan baanka dhigtaa aad bay u yar tahay. Muddo ayay qaadanaysaa inaan wax ku dardaro oo ay wax weyn qabato.
Haye.
Waxaan marar badan ka fikirayay hooyo inaan dayn raadsado oo aan ganacsigaygii gaarkaa soo ceshado.
Yaasmiin hooyo, ducaad qabtaaye, waxaad imanka haysata Allaha kuu barakeeyo.
Aamiin hooyo.
Aniga laftaydu waxaan marar badan ka fikiray inaan jagadii aabbihiin ka dhintay kuu iibiyo si aad ganacsi cusub u samayso.
Waa arrin wanaagsane, laakiin dhaxal layla leeyahay miyaanu ahayn?
Oo iyaa kula lehe kale een walaalkaa Faysal ahayn?
Markaa maxaynu Faysal ka yeelnaa?
Maryaney, soodigan waddadii xoog ugu soo dhowaaday.
Hodaney, oo ma meel kaloo aan wax ku iibiyaabaa jirtaa? Xaafaddan weliba ka dhawaysanayaaye ii warran oo xaafaddii ka warran.
Aad bay u wanaagsan, ilaahunbaa naga fiican. Adigu carruurtii ka warran?
Way fiican yihiin, saaka iskuulkiibaabay goor hore tegeen.
Waa alxamdulilah. Saaka dumarkii badnaa ee ku dultubnaan jiray xaggay qabteen?
Saaka adigaa habsaamay, ma hurdadii baad ku daahday?
Hurdana kumaan daahina, waa sidan salaadii subax u kacay oo weliba waan shaqaynaya, Maryane.
Soomaalidu horey ugu maahmaahday, nimaanan shaqaysan shaah ma cabbo.
Anna waxaan idhi gabadhaan shaqaysanay sheeko maba heshaba.
Hodaney, barteedii baad dhigtay.
Haye, adeegii maxaa sii hadhay? Wax fiicanba meesha ma yaallaane.
Way buuxdaa khudraddu, weliba kayd fiican bay noo yaallee. Maxaan ku siiyaa?
Intii caadiga ahaydinu ii dhib. Maanta hilibna karin maayo, bariiskaasaan u saarayaa.
Walaal Maryan, ii waran xaalkaaga.
Allah walaalo, ii warran Faysa.
Maasha Allah walaal, wacnaan. Xaalkaaga siduu yahay?
Waa khayr walaale. Carruurtii iyo xaajigii waad soo kala dirtay sow maaha?
Haa, galin horeba waanaba bixiyey.
Maryanay, sheekadu ha kuu dambaysa, ii adeeg walaalo.
Adigaan kuu shaqaynayaaya, in yar samir.
Dee subaxii waan kaa soo adeegan lahaabee, waynu kala durugsannahay.
Walaalo, maad ii soo sheegtiduun, carruurtuu maan odhan lahaa un mid ula yara carar khudradda intaan kuugu soo dhiibee.
Dee bilo iskuulka ka habsaame.
Maya walaala, ha ka baqanin, subaxa hore ayaan kuugu soo dhiibayaa ee adigu taleefonka un iiga soo sheeg waxaad u baahato.
Alla walaal mahadsanid, suuqii fogaa iyo dhibkiisii waan ka raysanbee.
Hodaney, adeeggii waan kuu diyaariyey hoo.
Anigaa lacagtiina miiska kuu saaray.
Allah, naa waa sidee? Waxaagaad iigu istaagaysaa?
Naa marka hore aad u dariiqa iska eego lugahaaga laabo.
Naa waa inantaadan yar. Ma intaad ogaan iigu joogsatay ayaad weliba sidaa u hadlaysaa?
Naa waa ku sidee Hodanay? Qofka haddaad ku istaagtay miyaanad raalli aha odhan karayn?
Oo maxaan u odhanayaa? Marka hore may lugaheeda ilaashato.
Naayaa inan yaro akhlaaqaddu ku yar tahay baa tahay cagadhigo.
Hodaney, ma ilaa walaashaydii ila dhalatay ayaad socotaa?
Ma walaashaaba? Walaal iska raali noqo, haddaba kumaan garanayni.
Horta Hodaney, maalintii dhaweetana gabadhii Madiino taad ku dhigtay waan ogaa. Show dagaalka dumarka waad ka heshaa.
Weelasha waa wada guraa soo maa hooyo Saynabe?
Haa hooyo, koobkana igaga dar.
Alxamdulilaah. Faysalow, maanta qadada si wanaagsan umaad cunin.
Haye, cunto badan baana cuni karinba.
Ma isagaaba qadaba u baahan? 11kiibu quraacdaye.
Waabuu la qabsaday inuu xilligaa quraacdo.
Wakhtigiiba walaalo hurdaa kaa qaaday.
Ninka ma idinkaa fahmayba inuu iska horduun buu jecel yahay oo anigu aan u shaqeeyo.
Faysalow, hooyo, ma sidaasaa sawdigii nagu odhan jiray? Hodan gurigaabay joogaysaa, anaa shaqaynaya.
De haye hooyo, shaqadii meede? Shaqadii dumarka uunbaa haystee.
Haddaad walaal ku tashanayso inaan anigii Hodan kuu shaqayno, kuu socon mayso, hurdada ka toos baan kuudhi.
Faysalow, hooyo i dhegayso. Waxaan doonayaa inaan Yaasmiin u iibiyo jagadii dhulka ahayd ee aabbihiin ka dhintay.
Oo miyaad noo wada iibinaysaa mise Yaasmiin oo keliyaad u iibinaysaa?
Maya, Yaasmiin baan u iibinayaa.
Sabab hooyo?
Hooye Saynabe, jagadu miyaana dhaxal ahayn?
Waxaan hooya ka fikiray intay walaashaa qof u shaqayn lahayd inay ganacsigeedii u madax bannaanaato oy soo ceshato.
Yaasmin, adiga arrinka hooyo ka dhaadhiciyey.
Xaggeed aniga igu soo indhacadday? Sowtan kule iyadu anaa ka fikiray.
Adigaa sheekada wata, waxba isyeelyeelin.
Waryaahe, sidaad walaashaa ula hadlaysaa? Yaasmiin miyaanay kaa weyneyn? Oo weliba wax walba soo iyada kuumay qabanin. Abaallaawe.
Waryaa Faysalow, waad dheeraynaysaa, istijiyo hooyadaa si wanaagsan ula hadal.
Baleeg wuxuu ku hadlaayo, qarashka Yaasmiin kugu bixisay ayaaba ka badan jagadan waxay goyn doonto.
Hooyo, Faysal waad aragtaaye wuu iscarruuraynayaaye, jagada u daa halkeeda ha taalle.
Yaasmiinay, ninkani carruur maahe, waxaad maskaxda ku haysaa meeshan inay dhaxal tahay oo la wada leeyahay.
Hoodanay dumaashi, miyaan iminka ku leeyahay jagada aniga ha lay iibiyo? Soo fikir hooyo ka yimi maaha.
Waa arrin cusub. Berigii hore inankan anigaa koolkoolin jiray, imikana Hodan baaba koolkoolinaysa.
Alla hooyey Saynabey, cadhadu yaana halkaa ku gaadhsiinin. Sooniga anigu intaa ku daba jiro siduu shaqo u heli lahaa.
Hooyo, adigoon iga cadhoon. Iminka waxaan doonayaa in la iga bixiyo waxbarashada shahaadada labaad ee jaamacadda.
Ma dabaddaad doonaysaa in laguu diro?
Hooyo, mid waad og tahay, haddii ay jagadu dhaxal tahay, Yaasmiin keligeed ma lahaanayso sida sharcigu yahay, ee noo wada iibiyo noo qaybi.
Waryaahe, miyaanad walaashaa u dayn karin oonad u hibayn karin qaybtaada?
Horta waxaan idin weydiiyey, hadday jagaduba dhaxal tahay, Faysal qaybtiisa maan la siin karin?
Maasha Allah, moolku qurux. Dhammaan qaybaha ma loo sameeyeyna meelihii ay mari lahayn dadka naafadii?
Edha walaalay, waa loo sameeyey meel kastoo laga soo galo. Qorshaha wuu ku daray injineerku markii uu nashqada sameynahayeyba.
Maasha Allah, edha naqshada tan injineerka sameeyey waaba nin fariida.
Saafiye walaale, soo kamaad helin edha sida loo nashqadeeyey moolka?
Adiga baya waan ku fahmayaay, ammaan kale ayaa doonahaysa.
Wuu iga dhan yahay moolku, nadiifintii iyo wax yaroo qurxinun baa igu hadhay.
Faaraxow, goormaad furaha soo wareejin haysaa?
Ma moodaa Ikraane degdegsiyo badani inay kugu jidho?
Faarax maantuunbuu u eegyahay wax dhammaystiran.
Sida ugu dhaqsiyaha badan leh baan u soo wareejinayaa furaha haddii Eebbe idmo.
Edha aniga waaba sugi laayahayba furitaankiisa. Wax weyn oo magaalada ku soo kordhay buu noqon doonaa.
Taasi waa wax hooyadan lagu yaqaano, inay kolba wax weyn oo ganacsigeeda ku soo kordhiso magaalada.
Waxaa la yidhi dhalinyaro dhulka dadani nolosha ganacsiga ayaa ah in maalinba halkii aad joogto aad tallaabo hore uga qaado.
Qofka doonahaya inuu ganacsi sameeyo waa inuu casharo badan hooyoy kaa barto.
Dhammaan laydharkii dabkoodii soo maydaan habayn mise waa soo tallaasheenba?
Hooyo, xafiiskaagan aad uga helay, isagaa ka qurux badan ka Ikraan.
Naa Saafiye walaale, ma xafiiskaygaa fool xun? Dee Faarax baad u jeedaa markaa.
Nabayo, see alla kuu galay, injineerka hoos baad ka eegaysaaye.
Nanaga aamuso xishood.
Saafiyey, labada xafiisba marka la dhammaystiro markaabay quruxdoodu aad u soo baxaysaa.
Keedaaba iga qurux badan hooya Saafiyey, maadaama ay dhallinyaro tahay xoog baa loo qurxiyey.
Saw maahan ee hooyoy, anaa taa xoog kaaga og.
Edha gabadh yahay maystiri galabta qasbaabaad noo soo raacday.
Aad baad ugu mahadsantihiin inaad moolkiinnii soo boqoteen, waayo muhiim bay idii tahay.
Aad ba adigii aabbahaaba u mahadsantihiin, runtii waa dadaasheen.
Injineer, mafsuud ayaan ka ahay nashqadii ay tusteen iyo sida uu moolku ugu soo baxay. Aad baa u mahadsantihin, shaqo badanna waa qabateen.
Laa shukran calaa waajib hooyeysa, waayo waa waajibaadna saarnaa kan.
Ee hooyo, waxaan ku weydiiyey, sow moolka xaflad furitaan loo samayn mahayo?
Gurigooda agtiisa galab walba tagaaye.
Dararambam, dararandam, dararambam, darara.
Gogoloyma dhigayo gamar aan ku fadhiiste.
Dararambam, dararandam.
Nafkaya iga galo aanu garsheegahaye.
Yaa salaam, waryaa siido, cod baa kugu dhammaaday maystir Axmed Naaji Sacadka maba dhacdidba.
Caawa maxaa TV-ga xoog ugu gaabiseen? Ma idinkaa isku jeeday mise xantii adduunka oo dhan baa haysay?
Sheekadaa noo macaanayd hooyo, wax yar baan iska gaabina.
Waa maxay bunka xilligaad cabbaysaa? Miyaydaan seexanayn?
Hedha hooyay, habeen kasta xilligan bay cabtaa.
Hedha hooyoy, xoogaa baan soo jeedahaya, bunkuna dhibiguma hayo, waa ka gacmaa. Ee moolkii warkiisa?
Xaggay kaga gamaysaa? Hedha goordhow bay sheeko telefoon oo dheer igu dul qabsanaysaa. Kama seexda habeenkii gabadhaa yar.
Moolkii waa aragteen inuu galabta dhammaaday. Adiga Saafiyey, waa lagaaga fiican yahay sidan aad u dhaqmaysaa.
Hedha Faarax masagaaba soo wareejiyey furayaashii.
Belo naafarax wax laguu saariyey. Hedha dhegayso hooyo.
Naa maxay tahay belada aad mar walba sheegtaa?
Hooyoy, afkeedaa saa u samaysana iska daa.
Ee hooyoy, noo wad sheekada, ikna way sugnahay.
Middan Saafi ah hadalkeedu waa iska carruur. Waan la soconahaya haddaad tiraahid hedha way ku wareerinahaysa.
Hedha anigu carruur baan iska ahaadee, noo daa hooyo, moolkaa nooga sheekaysay.
Horta moolkii wuu dhammaaday, furahana dhowaan baa la ii keenayaa insha Allah. Shaqaduna imanka innaga ayayna joogtaa.
Hedha waan ku faraxsanahay anoo jooga inuu dhammaaday.
Hooyo, markan heedha waynaynu xayeysiis fiican moolka u samaynaa.
Taasi waa arrin wanaagsan. Sow baraha bulshada bog uga samayn mahayno si dadku ay ugala socdaan shaqada moolka iyo macluumaadkiisa oo dhan?
Naasaafiyey walaalle, reer Jaamac inaan ka yaabino soo maahan.
Walaale, kuwaasi sida wax loo sawiro keliya ayay garanahayaan.
Naa in yar sidii dad mas-uula u dhaqmi kari maysaan miyaa? Naa maxaa dadka ku hadal haysaan?
Waan u dhaqmaynaa hooyo, naga raalli ahow.
In yar baan yaro faduulinayne hooyay, wax weyn maaha.
Naa faduulla garan maysaana, naaga waaweyn baa tihiine, si wanaagsan ha loo dhaqmo.
Waayahay hooyo, ee aan galno qalabayntii iyo xayaysiiskii moolka, taasaa inoo muhiim hooyo.
Warkaasi waa dhan yahay. Horta waa in sawirro fiican laga qaadaa.
Hooyay, waxaan ku weydiiyey, ka warran injineer Farax see kula yahay?
Maxaad doonaysaa inaad ka ogaato?
Waa hagaag dhegaystayaal, toddobaadka dambe ayaad maqli doontaan qayb kale oo ka mid ah maadeyska Tala iyo Tacab, balse haatan ku soo dhowaada fariimaha kala duwan aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan oo aad noogu soo dirtaan bogga uu barnaamijku ku leeyahay dhinaca Facebooka ee Radio Hargeysa Mawjadaha Guusha. Muna ayaa goorahan bay isku laba rogaysay. Haye Muna.
Aan soo qabto qofka ugu horeeya, Maxamedow. Waxa uu ku bilaabay Axmed Samaale. Waxaan joogaa buu yidhi magaalada Burco. Haddii aan fikirkayga ka dhiibta buu yidhi, waxaan aaminsanahay inay raggu doorka ugu muhiimsan ku leeyihiin suuqgeynta ganacsiga haweenka, maadaama ay suuqa uga dhuundaloolaan, asxaab kale oo badanna ay ku xidhayaan raggu. Rag ahaana way naga mudan yihiin buuhi intaas iyo in ka badan dumarku, waayo buuhi waa tiirka ugu weyn ee ay bulsho ka dhisan tahay. Aad baad u mahadsantihiin buu yidhi. Sidoo kale waxaa ka soo qayb qaadatay Xamde Maxamed Faarax. Waxaan joogaa bay tiri Hargeysa. Haddii aan fikirkayga ka dhiibta bay tiri, suuqgeynta raggu ganacsiga haweenka waxa ay ka qaadan kartaa kaalin weyn markuu caawiyo hooyadii, walaashii ama gabadhiisa, waayo waxaa jira rag badan oo caawiya dumarkooda oo ganacsigoodu hormaray bay tiri. Waxaan ku talin lahaa inay raggu isgarab taagaan dumarka. Waad mahadsantihiin bay tiri. Sidoo kale waxaa ka soo qayb qaatay oo magaciisa ku soo bilaabay Maxamed Dabeeb Cabdilaahi Xuseen. Waxaan joogaa buuhi Hargeysa. Haddii aan fikirkayga ka dhiibta buuri, raggu kaalin weyn ayay ka qaadan karaan in ay caawiyaan, garab istaagaan haweenka ganacsiga ku jira, haba ahaato gabadhiisa, hooyadii ama walaashii, waayo buu yidhi raggu meelo badan oo ay adag tahay in ay haweenaydu ganacsiga gaadhsiiso ayay iyagu gaadhsiin karaan. Marka waxaan ku talin lahaa buu yidhi ragga in ay caawiyaan kuna dhiirigeliyaan inay hor socdaan haweenka ganacsiga ku jira. Aad baad mahadsantihiin buu yidhi. Sidoo kale waxaa ka soo qayb qaatay wiil magaciisa ku bilaabay Cabdirasaaq Cabdisalaan Xasan. Wuxuu yidhi haddaan fikirkayga ka dhiibto, raggu kaalin weyn ayuu ku yeelan karaa suuqgeynta ganacsiga haweenku ku jiraan, isagoo u suuqgeyn kara buu yidhi siyaabo kala duwan.
Oo aanay markaa haweenaydu u suuq geyn karin. Waad mahadsantihiin, buu yidhi. Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi ayaan ku soo koobi doonaa dadkii fikirkooga ka soo dhiibtay su-aasha barnaamijka ku saabsanaa ee aanu baraha bulshada aanu kula wadaagnay bulshada kala duwan, annagoo aan dhammaystirin dadkii kasoo qayb qaatay oo wakhtigu noo saamixi waayey. Mar walba waxaan leenahay dadkaasi ka qayb qaata barnaamijka iyo intaanu ka tegnayba waxaan ka raali gelinaynaa oonu ka cudur daaranaynaa inaad naga raalli haataan, barnaamijkana qaybihiisa kale aad kasoo qayb qaadataan. Hanaga daalinaan leenahay, qaybihiisa kale ayaan ku xusi doonaa intaanu ka tegnay oo aad kasoo qayb qaadan doontaan insha Allah.
Barnaamijka kan xiga haddii ee baydmo waxaanu ku soo qaadan doonaa kaalinta baraha bulshada ee social mediaha loo yaqaano ay ka qaadan karaan suuqaynta ganacsiga haweenka. Haddii aad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato barnaamijka, waxaad fariintaada nagula wadaagi kartaa bartaanu Facebooka ku leenahay ee Radio Hargeysa Mawjadaha Guusha.
Barnaamijkan waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisa hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
Barnaamijkeenina intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Dhinaca taminta waa Mune Ibraahim Dhakhtar
iyo Maxamed Cabdiqalileh sidaas iyo gelyo.
oo idigu dhaafaya nabad
Habboon xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.